Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed saddexaad oo Daarood ah ma rabo uu inuu dhasho, ma aqoonsanayo. Kani sow ma aha maamul goboleedkii saddexaad oo Daarood? Sow ma ahan Khaatumo? Sow shirkii madasha wadatashiga qaranka ma joogaan maantay? Haye, dadkii lahaa maamul goboleed saddexaad oo Daarooda Xasan ma rabo baa maanta waxay heshiis la galeen gooni goosadkii. Adkaatay, adkaatay. Puntland iyo Jubbaland 30 sanayna soo matalayeen. Maantay maamulkaas curdanka ah ee Khaatumo baa Daarood matalaya. Taladii Daaroodna maamulkaasaa bay saaran tahay. Intayna matalayaan Puntland iyo Jubbaland? Yaa la hadli jiray? Waa loogu dulqaadan jiray. Qaybtood mataqaanaaye madaxweyneyaal aanu rabno oo dalka mataqaanaaye badbaadinaya ayay xilalkii ka tuureen. Weliba labada maamulba bay isugu tageen, Axmed Madoobe iyo Dani Farmaajay isugu tageen. Maantay Firdhiyaa Daarood mas-uulka ah, isagaana nagu matalaya madasha wadatashiga qaran. War muuqaalkan leyg la dhaca haddii aad ku faraxsan tahay ugu dambayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu beentii ay ka sheegeen iska dhaqay oo uu yidhi: "Anigu waddanka Soomaaliyeed midnimadiisaan ilaalinayaa, Khaatumana waa maamulka lixaad ee dowladda federaalka ku soo biiraya, shirkiina ay ka qayb galayso." Fogeeya, sheergareeya, daaqadaha uga tuura. Qolyihii shalay ku hayay Xasan maamul goboleed saddexaad oo Daarooda ma rabo, waxay ku hayaan maantay shirkii ugu dambeeyey weeye. Mar dambe shir kama dhacayo Soomaaliya. Cidna loo joojin mayo, cidna axsaan loo samayn mayo. Ninkii ooyi lahaa iyo kii Gorawa joogi lahaa iyo kii Kismaayo joogi lahaa, cidna asxaan looma samaynayo. Meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga, Siciid Deni baana keenay iyo Axmed Madoobe. Hadday ooyayaan iyo hadday cirka u boodayaan, iyagay u taalla. Dalka beesha Daaroodna masiirkooda waxaa mas-uulka ah Firdhiye, Axmed Cabdulqaadir ow Axmed Cali Firdhiya mas-uulka ah. Waxaan arkay ninkii Juxa ahaa, wasiir Juxa, oo shalay ku hayay Khaatumo waa la hagardaameynaya, wallaahi Xasan waxba idinma qabanayo, shirka kama qayb galaysaan. Hadda wuxuu soo qoray qoraalka: waa dhammaadkii shirkii madasha wadatashiga qaran, waa dhammaadkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuu masayr badanaa, war waa saan weligay cid u jabtay ma arkin. War iska daa masayrka, war iska daaya masayrka. War haddaad tabasho qabtaan, Axmed Madoobe tabasho waa qabaa, Axmed Madoobe tabasho waa qabaa. Meel uu Firdhiyo kula dagaalamayana uma jeedno. Laakiinse dadkii qaatay godobtii Farmaajo oo Siciidani intuu halkaas isla soo taagay Farmaajaan xilka ka tuuraya, inuu maantayna Firdhiyo ka masayro, adeer macaana lagu fahan. Haddana cid madaxweyne Soomaaliya kuu dooranaysa male, waayo qofka madaxweynaha Soomaaliya ka noqonayo waa qof ixtiraamaya qarannimada Soomaaliya. Adiga goonigoosad baaba la shaqaynaysaaba, sumcad mali, sumcadaadiina hoos bay u dhacday. Midnimada dalkana waxaa ka shaqaynaya Firdhiye baa ka shaqaynaya, isagaana Daarood mas-uulka ah. Puntland iyo Jubbaland, ilma adeerayaala, waadna matasheen. Haddaa Daarood nahay, 30 sanaadna matalayseen, waxaad noo keenteenna ma hayno. Maalin walba dowladdii dhalataad mucaarad ku tihin, dowladdii timaadaad ridaysaan. Annaga Firdhiyaana matalaya. War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.